War degdega, war degdega! Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay markabkii ay afduubteen burcadbadeedka kooxda Siciid Cabdulaahi Deni ee maamul goboleedka Puntland, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya caddaysay in markabkaasi laga lahaa xerada Turkisom. Haddaysan markabkaasi degdega u soo dayn qalabka saaran iyo markabkaba si badqaba u soo dayn, in Siciid iyo maamulkiisa iyo gruubkii burcadda ahaa ay kala kulmi doonaan cawaaqib aad iyo aad u daran. Maxay tahay cawaaqib ka imaan doono kooxaha burcadbadeedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday, dadkii iyo dalkii loo dhiibo burburiyey, ayaa wuxuu ku andacoonaya markab baan qabsaday? Miyuusan ogeyn dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga in heshiis caalami ah oo iskaashi military uu ka dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga? Dowladda waxay ku goodisay, firi, war dowla warqadu ku yaallaa, amar dowlana mudbec. Adduunka sharci Soomaaliya waxay adduunka wuxuu yaqaanaa dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, badda, biriga, cirka, dhulka ayadaa ka mas'uulka ah. Nidaamkii Saciid Cabdulaahi Deni taasaa ku dhacday. Haddaba maxaa dhacay marka? Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku andacoonayaa oo ku baryootamayaa hubkii niman Siwaaqroon ah oo taliya mid meesha ka ahaa Raas Caseer, degmada maxay madaxbeeda guddoomiye ka ahaa ama taliyihii ciidanka hogaaminayay ayaa hubka Siwaaqroon Aadan Cabdiraxmaan ayaa la tegay hubkii. Maxaanu samayn karnaa? 20 iyo dhowr qori bay la fakadeen. Boqol waan keenayaa, Xasanow, hubka waan keenayaa. Yaa cadaadis caalami ah laysaarin, yaa isbitaal gabadheeda ka furta Nairobi laga cunaqabatayn, yaa lacagtaan Awadabay ku aan Puntland ka dhacay yaa Awadabay aan geystay yaan laga xirin, dhibaato yaa laga geysan. Shakhsiyan bay ku saamaynaysaa, waxaana lagu aqoonsanayaa maanta laga bilaabo in aad tahay burcadbadeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Saciid maxaa ku dhacay? Dowladda federaalka ayaan idiin akhrinayaa warbixinta ay soo saartay. Bal dhegaysta, bal dhegaysta Soomaaliya. Fiiri, dowladda miyaa hadasho? Dowladda ma Eritrea ka afduubantay? Dowladda ma Eritrea wax ka sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, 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 sheergareeya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay caddaysay markabka in laga lahaa xerada Turkisom ee saaxiibada walaalaha Turkiga ah ee naga kaalmeeya xagga militariga ay lahaayeen, markabkaana uu saarnaa saanad militari oo loogu talagalay ciidamada xoogga qalabka sida ee Soomaaliya iyo qalab dhismaha ee saldhigga aan walaalaha nahay ee Turkiga ee naga caawiyo la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Waxaan faraynaa nidaamka ka jira maamulka Puntland uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni sida ugu dhaqsiyaha badan inaad markabka iyo shaqaalihiisa iyo waxa saaranba aad ku soo daysaan. Haddii aad ku soo dayn weydaanne, aad la kulmi doontaan cawaaqib aad iyo aad u daran. Cawaaqibka muxuu ahaan doonaa? Dowladda federaalka waxay u aqoonsanaysaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo asaga iyo gruubkiisa, shakhsiyaad nidaamkiisa ku jiro, in ay yihiin burcadbadeed. Awalna Puntland waa lagu tuhmay. Annaga mayn ku difaaci karnaa marka qabiil doqonnimada noocaana mayn ku difaaci karnaa? Siciid markuu intaa xalayto oo hawshaa maqlay ayuu wuxuu aaday ilaa maskiin baa maskala fuulo leh. Nimankiisa waa akhroon ee hubkan ayaga bililqaystay dhowrka oqolaatida iyo dhowrka qori la degay buu xabsi ku taxaabay si uu iskaga tirtiro, uu u baashi dadku u ceen wareejiyo, uu u yidhaahdo maleysiyaadkii soo qabtay ayaa hubkan bililqaystay. Waxaan rabaa Siciidana u sheego, haddii ciidankaagu ciidan sarison oo ciidan dowladeed ay ahaayeen, khataraha markay ciidamadan meelaha difaaca kaga jira arkaan, waxay la xidhiidhaan taliska ka sarreeyey. Taliskuna wuxuu la xidhiidhaa qaybta ka sarreysay, qaybtuna waxay la xidhiirtaa nidaamka markaa ninka hogaamiyaha u ah ilaa adiga lagu soo gaaro. Markabka amarka lagu aadaya adaa lahaa, adigaa iska lahaa markabka lagu aadayay. Wiilkan taliya horinta ahaa ee meesha joogay awooddaa ma lahayn, qofna ma bilqaysan karin. Marka waxaad inoo caddaysaa, dowlad miyaadan ahayn? Miyaadan maamul 20 iyo dhowr sano jira ahayn? Maxay taa hubkaa la bilqaysanaya? Maxay taa hubkaa la bilqaysanaya? Haddaba Soomaaliyey, Saciid Cabdulaahi Deni waa midda uu ku dhiman lahaa, waa midda uu ku dhiman lahaa. Waxaan idin caddaynayaa hal warqad oo dowladda Federaalka Soomaaliya ee wasaaradda waxaana hadda hadla. Fiiri bal nidaamka dowliga ah, fiiri wasaaradda gaashaandhigga ma hadasha, wasaaradda arrimaha gudaha hadasha.
Kuwa waxay ku leeyihiin dowladda maxay uga hadli weyda? Dowladda ma Eritrea markab ka afduubatay? Ma Yaman baa ka afduubatay? Ma Suudaan baa ka afduubatay? Waa burcadbadeed Soomaali ah ayaa gudaha dalka Soomaaliya ku afduubtay markabka. Waa inay jannaalo kale u martaa, qaab sulaxa u martaa wey. Sidaa la aadligeed. Fiiri meesha la maraya, fiiri janaalka dowladdu la ciyaar maaha. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Siciid hoos tago iyo nidaamkiisaa hadashay, digniinna waa la siiyey. Wasaaradda gaashaandhigga waxay xaq u leedahay inay la hadasho dowladaha dalka soo weeraray iyo difaaciisa shaqo ku leedahay. Wasaaraddan arrimaha gudaha dalkan shaqo ku leh. Haddaba marka Soomaaliyey, waxaan idin caddaynayaa doqonnimadii Siciid Cabdullaahi Deni inay saa ku soo dhammaatay. Mar dhowna insha Allahu nasri la heli doona. Saaki Soomaali oo dhan iyo fallaagada burcadbadeedka ee Siciid Daniel ayaa isku soo haray. Siciidow, hal bistoolad haddaan ragata, hal bistoolad ama sawaqran ku kaarta baxdaa, ama furkacaa ku kaarta baxdaa, ama shalandayna ku kaarta baxdaa, hal bistoolad haddaan raga tahay, hadday hooyo ku dhashay, hal bistoolad aad qanaatay. Wallaahi gabadhaadaa u maqan, oo adaa u maqan, oo walaalkaa u maqan, oo hantida Tanzania taallaa u maqan, oo tan meesha taallaa u maqan, maxay Zambia taallaa u maqan, oo midda Imaaraad ku taallaa u maqan, oo midda Nairobi ku taallaa u maqan, oo adaa lagu xidhayaa burcadbadeed 15 sano lagu xukumaya. Meeshaan isxaan ma yaalla, dabinkaa waa ku soo dhacday saaxib. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo balajeesna ka bixi markabkaa, bistooladaha iyo qoryaha kala degteenna soo saar, iskala soo ambabixi. Maxay wasaaradda gaashaandhigga Fiqi muxuu uga hadli waayey? Fiqi ma Etoobiyaa tahay adiga? Ma Suudaan baa tahay? Ma Imaaraad baa tahay? Wasaaradda gaashaandhigga maxay shaqo waxa xaq u leedahay? Yay la hadashaa? Waa difaaca dalka. Adigayaad hoos tagtaa kula hadlaya haddaad tug noqotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. War waxaan sharci ma yaqaanaana, maxaan barnaa marka annaga? Waayahay, maxaan barnaa marka annaga? Waxaana wasiirada u yihiin juxa iyo waxa la halmaalo ee bunaabaydku arrintooda ku soo dhammaatay. Nidaamkii bunaabaydka, nidaamkii Carabta ee alooshu shaqaysta Siciid Daniel saasay ku soo dhammaatay. Siciid oo carar abarta been qaadaa, been been aadaa raaweyn tirada. Haddaad na ragtaa Siciid Danielow, hal qashara kala deg waa kaas. Meeshaan isxaan ma yaallo. Annagu maxaa naga go'an? In nidaamka dawliga ah aynu difaacnaa, in dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa aan difaacnaa, in haraadigii jabhadihii jawaasiista ahaa lala diraa way inaga go'an tahay. Saasaa lagu kala adkaaday. Warqaddana waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha, galab beejkeeda digniin, weliba cagajuglayn, weliba yaa soo qoray? Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Fiiri sidii loo yasay, fiiri sidii loo yasay la taliyaha Siciid Cabdullaahi Deni. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxaa Cabdiraxmaan Dahable Cadde Gaashle Siciid Gaashay Siciid Gaashay, xaaladdu annagoo dhan bayna saamaynaysaa, hal qof naga baxaya ma laha. Sii daa markabkan, naga sii daa boowe, boowe kuwa Cali soo qaba, nimankiisa waaqra soo qabqabo, boowe nimankii Caadan Cabdiraxmaan soo qabo, quuriga Raas Caseer wixii jooga soo qabqabo walaale. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maxaan dhihi karnaa marka? Saasay sheekada ku dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u soo jawaabay. Shala maxay laa Fiqi muunala hadlo? Aduma Etoobiyaa tahay? Ma Kenyaa tahay? Wasaaradda gaashaandhigga maxay shaqadeedu tahay? Difaacidda dalka waay, in shisheeyaha ka difaacdo. Yaa adiga hoos tagtaa xaq kula hadlayo? Waxaa kula hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, weliba agaasimaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa la guulaystay. Siciid bootadiisii qurunkiisina waa soo dhammaatay. Burcadbadeedka markuu gaajooday, xaaladda ku adkaatay, dadkiisa siyaasad xumo u kala diray, Puntland kala diray, inuu badda isbaaro dhigto keenay. Insha Allahu shaabadda ayaa ku dhici doonta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta Soomaaliya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.